Maamulka Xasan Sheekh waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Jamhuuriyadda Somaliland waxay coddeer kaga digtay halista cusub ee Masar ku doonayso inay dab ku sii qabato nabadgelyada gobolka Geeska Afrika ee markeeda horeba nabarada kala duwani ku yaaleen. Dowladda Masaaridu waxay markan hub u dirtay Soomaaliya, kaasoo noqon doona mid aan waxba u tarin maamulka Muqdisho, waxaana hubkaasi jumlad iyo tafaariiqba uu gacanta u gala noqon doonaa maleeshiyaadka iyo kooxaha xagjirka ee ku tarmaya dalkaasi. Waxaa nabadda Soomaaliya noqon doontaa mid loo caal waayo marka dhinac kastaaba saamigiisa uu ka helo hubkana soo galay Muqdisho, oo aanay xukuumadda Xasan Sheekh awood u lahayn inay maamusho saanada militari ee ay Masar uga gol leedahay inay ku difaacdo biyaha Niilka ee ay isku hayaan Itoobiya, hase ahaatee aanay waxdana u wadin Soomaaliya. Hubkani wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah dariiqii lagu cimri daadejin lahaa dowladda Muqdisho oo maalinba maalinka ka dambaysa hoos u dhacayso dhulka maamul ahaan ay ka taliyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqday inay qaado tallaabooyin ay kaga hortegayso in hubkaasi uu horseedo colaad cusub oo aan loo baahnayn mandaqada Geeska Afrika oo sidiisaba ay ka jiraan xiisado joogta, taasi oo Masaaridu xilligan u soo qaanshiiratay inay Soomaaliya ku riixdo tallaabooyin hadimo ku ah Soomaaliya, hase ahaatee dowladda Qaahiro u ah faa'iido siyaasadeed oo ay ku cadaadinayaan Itoobiya. Sida looga soo joogay taariikhda, oo waxaa dhici doonta in maamulka Muqdisho uu u muuqdo inuu cimrigiisu sii gaabis yahay, iyadoo ay sida tusbaxa usii kala furmeen maamul goboleedyadii Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh iyo dowladdiisa lagu soo ururiyey masaafo kooban oo ka mid ah xaafado ku yaala Muqdisho, kuwaas oo ciidamo shisheeye ay ku ilaaliyaan xafiisyada iyo guryaha ay degan yihiin. Ugu dambayn, Somaliland waxa ay ka digtoon tahay halista ka dhalan karta hubka Masar ay ku daadguraynayso Soomaaliya, oo halisteeda loo wada joogi doono saameynta iyo raadka madow ee ay kaga tagto. Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u tahay dalalka danaynaya ammaanka mandaqada inay kala shaqayso sidii looga hortegi lahaa khatarta soo wajahaysa Geeska Afrika. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa faaladii warka oo uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle, waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.